Waxaan u ducaynayaa badhasaabkeennii hore ee la bedelay, Maxamed Daahir Gaafane. Markhaati waxaan ka hay inuu halkan markhaati wanaagsan baa uga dhacay ee muddadii uu hoggaanka gobolka hayey uu si wanaagsan u hoggaamiyey. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, Cabdiqani. Kelmado kooban baan ku darayaa. Horta magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil, guddoomiye Cabdiqani baan la hadlayaa, waa muxaafad. Doorashada marka lagu dhawaaqo ayay saacaddoodu kala wareegtaa, dowladuhuunbay la shaqeeyaan iyo xisbulxaakimka, markaas sidaasaad ula soconaysaa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ugaaskii halkan ka hadlayay, Ugaas Caydaruus. Wuxuu sheegay in muraayad ay xidhan yihiin haydhhaydh leh. Guddoomiyihii kaambeynka ee gobolka Saaxil ee Kulmiye, Xildhibaan Jaamac Macaf buu ahaa. Markii ugaasku warkaa sheegay waan u yeedhay, muraayadii baan ka bixiyey, waan eegay haydhhaydhka, waa runtii ugaaskoo way leedahay. Muraayadii waa taasoo Jaamac u celin maayo, mid green ahoo wadaniya baan u gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiye Cabdiqani waxaan leeyahay, buuqii yaraa ee social media aad ka maqlaysay, waxaa la yidhi nin Ogaadeena baa Hargeysa soo galayoo markuu marayo magaalada koonaheeda ayuu yidhi, "Aga waa bal istaaga," buu yidhi. Markuu magaala dagaal baa ka dhacay buu is yidhi, buuqa magaalada Hargeysa caasimaddaa ka socda. Dabadeetana buuqii markuu waayey ayuu yidhi, "Waxa magaaladaa laysku hayaa waa iga gadiyo kaa gadi maayo." Horta haddaad hadalla yaro maqashay, wuxuunbay ahayd annagaa soo dhoweynayna iyo annagaa soo dhoweynayna. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, mahadnaq ballaadhan gaadhsiinayaa bulshada ku nool degmada Laasgeel iyo degmada Mandheere, khaasatan magaalada Abdaal. Runtii siday u soo dhoweeyeen heer madaxweyney ahayd, heer badhasaab kumay soo dhoweyn, isaguna waa ka markhaati. Waxa iigu qosol badnaa aanu qaadnaba yidhaahaan. Waxaa idhi, "Madaxweyneyaasha lama qaaday, hadduu idinka dhaco dee waabuu inaga jabi doonaayo, ha qaadina," baan ku idhi. Waxaan ku soo koobayaa, casuumad baanu Hargeysa ugu samaynay laba badhasaab, badhasaabkan ina hor fadhiya iyo badhasaabkii Sanaag. Dabadeetana reer Saaxil iyagoon qabiil kala lahayn waxay isku raaceen badhasaabka gobolka Sanaag, saaxiibkay Maxamuud Ibraahim, waanu u ducaynaynaa bay yidhaahdeen. Badhasaabka Saaxilla waanu hambalyaynaynaa. Hambalyadii iyo ducadii bay u kala qaybiyeen. Ducadii buu ka xanaaqu uhi, "Aniga maxaa ducada igala soo doontay?" Dee waxaa la yidhi gobolkan Saaxil waa gobol nabada oo barwaaqa oo dad gobina degan yihiin, gobolkaa kalena dad gobobaa degane awooyaashee, isagana waa laguu ducaynayaa baa la yidhi, waa kii madaxweynuhu soo nabadeeyey. Waxaan ku soo koobayaa, reer Berbere xaflad kastoo aynu nimaadno laydhkay ka caban jireen. Cabashadii laydhku maanta ma jirto. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka inuu laydhkii inoo jebiyey. Aniga Berbera dhowr iyo 20 dollar baa bishii dhaweyd laygu soo dallacay. Dee haddaa caban jirteen oo laydhkii la hagaajiyey, reer Saaxilow, dee iminkana ducada iyo hambalyada ku daro oo dee mahadnaqoo waxaa tiraa laydhkiina waa naloo hagaajiyo, shirkadda iyo madaxweynaha u mahadnaqa oo aad baa.